In ka badan 250 arday ayaa ka qalin bedelatay iskoolka Focus Learning Academy ee magaalada Columbus. Ardaydan oo isugu jiray fasalka sideedaad iyo xanaanada loo diyaariyey fasalka koowaad ayaa waxaa loo qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu muujinayey dadaalkoodii sanadkii tegey. Waalidiin, asxaab iyo arday kale ayaa soo buuxdhaafiyey halka munaasabadu ka dhacday, kuwaasoo qaylo iyo sawaxan isugu darayey ardayga magaciisa lagu dhawaaqo, taas oo micno badan u sameynaysay xafladda qalinjibinta. Iskuulka Focus oo ah iskuul ay taabageliyeen aqoon-yahano Soomaali ah ayaa ku bilowday dugsiga hoose, dhexe iyo xanaanada, laakiin haatan sanadkan 2026 waxay ku sameeyeen ballaarin oo waxay ku soo dareen dugsiga sare, taasoo ka dhigaysa in waalidiinta Soomaaliyeed ee Ohio aysan wax walwal ah ka qabi doonin caruurtooda oo heli doona macalimiin iyo maamul ay intaba yaqaanaan. Maamulka iskuulka ayaa u mahad celiyey waalidiinta iyo ardayda dadaalka ay soo sameeyeen muddadii dheereed.
Waalidiinteenna caruurtooda nagu aaminay, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa awoodda aadna siiseen iyo sidaad noo support garayseen. Waan ogahay waalidiin badan oo shaqaynaya, waalidiin badan oo carruur korinaya, inaan maalin walba idin soo wici jirnay, idinla hadli jirnay. Ujeeddada ka dambaysana ma aysan ahayn inaan waqti idinka luminno iyo si macni darro ah inaan idiin soo wacno. Waxay ahayd in waalidiinteenna iyo carruurteennu ay qayb ka noqdaan waxbarashada carruurtooda. Annagoo dhan ayay ku xiran tahay inaan carruurteenna wax barno ee qolo gooni ah, macallin keliyana wax ma bari karo, waalid keliyana wax ma bari karo. Marka waad ku mahadsantihiin sidaad noogu oggolaateen. Ilaahayna khayr ha idinka siiyo inaan carruurtiinna nagu aamintaan oo aan noqono kuwii ugu horreeyey, the first group of people carruurtiina waxbara markii ay soo gaareen. Marka thank you, thank you, thank you. Aad baad u mahadsantihiin. Carruurteenna waxbarashadoodu ma aha oo keliya alif ba ta'da keliya in la baro, xisaab keliya in la baro, science keliya in la baro. Waa in also aan barno good moral, good conduct and good character. In aan carruurteenna character wanaagsan barno, dhaqankooda hagaajinno, the right and wrongna aan kala barno, waxay ka mid tahay mas-uuliyadda aad na saarteen, Ilaahna nala og yahay, aan rajaynayno inuu nagu garab galo. Every year since schoolkan la bilaabay, every year since we have opened up the doors of this school, we have taken steps to improve the academic learning, the connection to the community, and improving not just the arithmetic and the reading of our children, but turn them into good citizens who know right from wrong with good moral character. I am grateful to the leaders from our community who have provided significant support to our community. I am grateful to those friends of our community who have shown a deep, deep connection to the community and care.
Maanta maalin aad u farxad badan ahayd, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaad subxaana wa tacaala. Waxaa maanta runtii ka qayb galnay graduationka ama qalinjibinta classka sideedaad ee Focus Academy. Alxamdulilah, khayr iyo barwaaqi wanaaga ee ku dhammaatay. Runtii talooyinka waalidkaa siinay waxaa qayb ka ahaa, maadaama ay soo dadaaleen 9 sano, maadaama carruurtooda aad ugu soo dadaaleen tarbiyo iyo waxbarasho 9 sano, inay u diyaar garoobaan challenge cusub oo ah carruurtooda siday ugu qalinjibi lahaayeen ama waxbarashadooda aad ugu warqabi lahaayeen high schoolka. High schoolka waddamadan aad uu dhib badan yahay. Carruurta haddaysan dadaal dheeri ah muujinin, waalidkana feejignaan dheeri uusan muujinin, high schoolka waddamadan runtii aaday u adag tahay ardayga inuu ka baxo. Hadduu ka baxana, way adkaanaysaa collegeka inuu aado oo ku dadaalo, maxaa yeelay high schoolkiisa dhismo badan muusan ku samaynin iyo daryeel badan. Sidaa darteed Focus Academy sanadkan wuxuu bilaabaya high school, insha Allahu tacaala. Waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio, waxyaalaha ugu dardaarmayn waxaa ka mid ah carruurta waa inay ogaadaan ama isweydiiyaan halkee ugu wanaagsan carruurtooda ay ku aamini karaan. Waa inay fahmaan akhlaaqda waa shayga ugu muhiimsan ee runtii ilmahaaga aa ku invest gareyn karto ama aa kula dadaali karto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid ku dhahay: "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa lee soo saaray sidaa u dhammaystir laha akhlaaqda. Halkan insha Allah akhlaaq wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan ayay ka heli doonaan high schoolka Focus Academy.
Waxyaalaha uu suuro geli doono waxaa ka mid ah in carruurta ay helaan waxbarashadii scientific ama science-ka, as well as Islamic studies programs oo fiqiga, xadiidka iyo tafsiirka leh inay heli doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa intaa usii dheer in salaadahooda halkan ay ku dukan doonaan. Macallimiinta runtii loo diyaariyeen waa macallimiin mashaayikha, culimo ah oo la dadaali doonta, insha Allahu tacaala. Waxaa idinku dhiirigelinayaa carruurtiina high schoolka inaa u registraysaan Focus Academy, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad farxaddannada lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farxaddannada maanta lama soo koobi karo. 100% waa ka sii heer sarraysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Yuusuf Axmed Jeelle, waxaa maanta iskuulkan Focus Learning iga qalin jebisay gabadhayda Faatima Maxamed Yuusuf. Waxaan leeyahay congratulation. Waxbarashaday meeshaan ka baratay Allah ku anfaco.
Okay, my name is Salimatu. I'm auntie of one of the students that graduated. This is my first time being here, but so far I'm very, very flattered. And I'm so grateful. And I want to say I thank you guys for the hard work you're doing because it's not easy having this kid with you. And this is, even though it's my first time, I really appreciate what I saw. And I'm thinking so far bringing my kid too here. MashaAllah, thank you so much.
My name is Cabdiraxmaan Wardhere and just coming halkan waxaan u imid waxaa waaye Ansal Maxamed, gabadhayda oo curad ku-xigeenta ahayd oo maanta graduateynaysa fasalka sideedaad. Waxaan ugu mahadsanahay inay macnaha heerkan iyo heer kasii wanaagsanba ay gaadho. Taasi in ka badanna waxaan leeyahay thank you khiyaarta sharafta leh.
Magacayga oo Cabdirasaaq Yuusuf Macallin. Halka waxaan u imid gabadhayda oo ka qalin jebisay grade 8, oogana qalin jebisay si farxad iyo mug iyo miisaan leh. Aanan ku rajo weynahay inay horay ooga sii socoto iskuulkanna ilaa grade 12 ay ka sii wadato. Bulshada ila midkaana waxaan ugu baaqayaa iskuulkan bulshada ila midkaana waxaan ugu baaqayaa carruurtooda inay keensadaan iskuulkan oo akhlaaqiyan iyo cilmiyan iyo habdhowris iyo islaamnimo iyo dhaqan wanaagsan intaba carruurtu ay ka helayaan, dad furfuran, macallimiin furfuran, macallimiin qalbi xabxaba, macallimiin taya leh. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka soo qayb gelisaan carruurtiinna iskuulkan. Annaguna aad baan ugu faraxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee halkan isugu yimi. Congratulation baan leeyahay horta marka ugu horeysa carruurtan maanta qalin jabisay. Horta iskuulkan waa iskuul aad iyo aad u wanaagsan. Anigu inantayda yar waxaan ka keenay gobolka Sool last year. Runtii aad bay ila dadaaleen, ila dadaaleen, ila dadaaleen. Hadda gradekeedu aad buu u sarreeyaa. Waxay haysataa A bay haysataa, wax hoose maba haysataba. Macallimiinteedu aad bay u ammaaneen, maasha Allah. Markii horena xisaabta way ka dhisnayd oo gobolka ay ka timi xisaabta aad baa maaragtay iyadoo dhisan bay ka timi. Dee maasha Allah baan leeyahay. Iminkana waxaa naloogu bashaareeyey in uu jiro, maxay ahayd, high school. De high schoolkana waanu joogi doonaa, inkastoo anigu aan iskuul kale soo buuxsaday, misena dadkaygii Soomaalida ahaa ee maxay ahayd ay ila soo dadaalay sanadkii hadda 8 grade. 8 grade ku ciyaar ma aha, imtixaan adag buu leeyahay. Ila soo dadaalay, ma rabo inaan ka tago. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan nawaaxigana waxaan leeyahay iskuulkan waa iskuul aad u wanaagsan. Bal cabira ilmo aan in luuqadda aqoonin oo maxay ahayd sanad keliya ay kor ugu soo qaadeen. Maasha Allah baan leeyahay.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ahay shucuurtayda lama sheegi, lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. Gabadhaydii, ilmahayga ayaa inta iskuulkan Focus dhigtaan. Marka gabadhayda maanta fasalka sideedaad qalinjabisay, maasha Allah. Iskuulkan waa iskuul aan, maasha Allah, waxyaalo badan aan ka sheegi karin. Ammaanteeda aad bay u badan tahay, maasha Allah. Macallimiinta waxaa waaye Marka annagaa ilmaheenna inta u soo dirayna iskuulka, macallimiinta waa waalidiinta labaad oo ilmaha iskuulka noogu dhigayaan. Haddee maanta, maasha Allah, waxaan ugu ducayn karno waxaa waaye Ilaahay Rabbi Raxmaanka janno Allah ugu abaalmariyo. Intaasun baan ku soo koobi karaa.
All right. I feel so grateful for all the students that have been here. I have loved how much they've grown. Some of these kids have gone from not knowing any English to now being able to speak in full sentences and understand their students. And it's just been a fantastic experience to be with these eighth graders this year and get to see them grow all throughout this year and the maturity. They're wonderful kids.
Okay, salaamu calaykum. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu ciyaal badan oo Soomaaliyeed ay ka graduate-eeyeen middle schoolka Focus Learning Academy oo North Columbus ku yaala. Iskuulkan wuxuu u taagan yahay inta badan caruurta Soomaalida, aad iyo aad buu wuxuu u qabtaa una caawiyaa. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay graduationkoodii. De waana u jeedaan waxa arday oo maanta meeshan ku qalin jebisay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay Focus Learning Academy. Graduationkasi waxay u qabsantay aad u wanaagsan, alxamdulilah. Waxaan aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo maanta inoo ogolaaday iyo bahdi Focus ugu weyn yahay adeer Cabdirasaaq iyo tiimkii Focus. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad caruurtii wax u barteen, aadna usoo qabanqaabiseen graduationkan aad u wanaagsan. Dhammaan reer Focus waxaan leeyahay congratulation, iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio waxaan leeyahay welcome to Focus Learning.
Waxaa joognaa Focus Learning Academy 8th grade graduation. Alxamdulilah, hambalyo ilmahan oo dhan oo last 9 years kasoo shaqaynayay the schoolwork, education and striving to be better. Maanta alxamdulilah waxay joogaan oo ay ka baxayaan 8th grade onto 9th grade, high school ay usii socdaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Iskoolka Focus wuxuu yahay from K to 8th, and waxaanu kusoo daranaa high school. Is the high school will be from grades from 9 to 12, inshallah. We will be opening this upcoming year sometime in mid-August, inshallah ta'ala. So soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Faarax and caruurtana waxay igu yeedhaan Mr. Cabdi. I am the superintendent Focus Learning Academies. Waxaan nahay dhowr school oo ku takhasusa caruurta agekooda uu dhexeeyo 5ta ilaa iyo 15ka sano. We are middle school, K through 8th grade. Waxaanu jirnay muddo ka badan 20 sano. Caruur aad u fara badan oo Soomaalina iskuulkeenna waa ay dhigataa oo ku dhow ilaa iyo 1000 caruur ah. Iskuulkeenna maanta waxaa ka dhacay iyo shalayba xaflado loogu dabaaldegayay sanad guuradii, sanadkii waxbarashada ee noo dhammaaday, si guulana noogu dhammaaday. Ilaa iyo 100 caruur ah ayaa maanta ka qalin jebiyey fasalka sideedaad oo diyaar u ah inay aadaan dugsiga sare. Shalayna waxaan dabaaldeg xoog la u suubinay caruurta kindergarten danka dhameeyey ee diyaar oo inay aadaan fasalka koowaad. Sidaasoo kale waxaanu aqoonsannay oo aan abaalmarino siinay caruurta academic success muujiyey oo waxbarashadoodu ay sanadkan aad ku wanaagsanayd, imtixaanoodkoodana sida wanaagsan ugu guulaysay oo ay ka mid yihiin citizens recognitions, principal recognitions, superintendent recognitions iyo weliba caruur ka qayb gashay e-sport programs oo ay kula tartameen kuna guulaysteen state championship. Iskuulkeenna waxyaabaha uu aad ugu dadaalo waxaa ka mid ah math, social studies, science and iyo language and art. Waana iskuul loo yaqaano oo sanad walba ku guulaysta abaalmarino uu stateku siiyo iskuulkeenna. Iskuullada imtixaanka la yidhahdo NWEA testkan iskuullada ugu horeeya ee Ohio iyo dalkan Maraykanka ayuu ku jiraa. Waxaa farxad ii ah inaan sanad walba arko caruur Soomaaliyeed iyo waalidkood oo dadaalkii ay soo suubiyeen miraheeda at the end of the year arka horumarka ay carruurta suubiyaan. And waxaanu ku rajaynaynaa sidoo kale in sanadada soo socda carruurteena horumarka ay gaaraan uu ka sii wanaagsanaado halka uu shalay marayay. Iskuulkeenna waxa uu haystaa facility aad u ballaaran oo gaaraysa ilaa iyo 150,000 oo feet square footage ah. That square footage oo idilna waxaa loo isticmaalaa sida carruurteena wax lagu bari lahaa. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda programmo cusub inaan kusoo darno. Waxaan create garaynay new partnership aan ugu talagalnay inaan high school ku bilowno sanadkan oo carruurteenna u diyaariya Track learning experience one, inay jaamacad u diyaargarowdo, sidoo kalena inay u diyaargaroobaan shaqooyinka mustaqbalka ee wanaagsan ee u ogolaanaya caruurteenna ama dhallinyarada iskuuladeenna ka soo baxa in ay shaqooyin wanaagsan ku helaan. And we are grateful in programkaas uu noo socdo. Waxyaabaha kale oo aan aad kugu dadaalna waxaa ka mid ah qofka dhaqankiisa, diintiisa iyo backgroundkiisa wuxuu doona ha ahaadee, in aanu ognahay waalidiinta iyo bulshadu caruurtaas dhaqan nooceehay rabaan inay bartaan. Sidaasaan ugu dadaalnaa disciplinekooda iyo dadnimadooda carruurta inaan kor u qaadnay iyo their character. Iskuulkeenna waxaan ku bixinaa lacag ama resource aad u fara badan, up to $500,000 iyo more ka badan aan ku qarash garaynaa curriculumka carruurteenna u sahlaya inay kula tartamaan carruurada kale ee iskuullada ay la dhigtaan ama ay la tartamayaan. Marka this was a proud moment for all of us. Our kids have shown significant growth academically and maturity, emotional maturity wayna tuseen. So we are proud. We're proud of the parents, we're proud of the teachers, we're proud of the academic team that we have, we're proud of the staff, those who manage the facilities. Our iskuulkeena waxaa kale uu leeyahay its own buses, so caruurta iskuulkeena dhigato uma baahna in basas dad meel kale laga keenay ay soo qaadaan, but our own staff and our own buses pick up the children and bring them to our school. So we have a significant fleet of buses that we built over the years that bring our children and translate the mission and the goals for our school and make sure our children are safe at school and go home safe and sound. Marka sanadkan waxaa kaloo aan ku soo darnay, in addition to the high school, waxay tahay summer camp program caruurta Soomaalida oo dhan u furan. Halkanay iman karaan, bil iyo ka badan soconaya, wuxuuna bilaabmaya doonaa bisha June bilowgeeda. And the summer camp program waxaa loo design gareeyay sanadkan academically caruurta in laga dhiso. They will learn about history, they will learn about social studies, and then they will learn about life skills, sida loo dabaasho, sida loo canoe gareeyo, how to start a fire, all kinds of good skill sets noloshooda wax weyn ka taraya, iyo some sporting activities inay bartaan. So the summer will be busy, but insha Allah it will be very fun summer, caruurteena wax weyn u tara, waxna ay ku bartaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan qayb badan oo bulshadeena ka tirsan inay halkan noogu yimaadaan, facilitieskeena ay ka faa'iidaystaan. Bulshada kale Soomaaliyada rabta inay halkan ku kulmaan oo ay ka faa'iidaystaan conference roomyadeena ama class roomyadeena, mar walba waa u furnaa, oo waxaan idhahnaa bulshadeena imaada oo halkan ku kulma, fikirro isku dhaafsada, sidii bulshadeena lagu hagaajin lahaana ka soo wada qaybgala. Parent academies waa leenahay oo aan ugu talagalnay in aan wax ku barno parentskeena, whether it's the English language, it's financial literacy, it's about drug use and how to take care of your mental health, physical fitness, every aspect of needs that the community ay leedahay, we try to address it. So we are proud to welcome our community. We are proud to create a home for our community, and we are proud to keep the doors open. Wabillahi tawfiiq and wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.